Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliya meel walbood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waqtigii iyo waayahani wacnaado, amni amaan ku noolaada, nabadgelyadii, nabadgelyo iyo naxariistii Raxmaan subxaanahu watacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinle mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal Soomaaliyey, maanta waa maalin Khamiisa. Allah subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu maanta uga dhigo Soomaali maalin kheyr qabta, maalin Ilaahay subxaanahu watacaala bogooda burcad isku maray inuu Ilaahay uga dhigo, maalin kuwa xaqa ku taagan ee xaqooda uu xaqooda Ilaahay kusii sugo Ilaahay ka dhigo, kuwa xaqdarada iyo hagardaamada wadaana Ilaahay inuu garansiiyo xaqa iyo wanaagga wuxuu yahay. Marka sidaa daraaddeed, bishakli alcaam, Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay walaaltinimo, waxay u baahan tahay gacmo isqabsi, waxay u baahan tahay isku tanaasul, waxay u baahan tahay isku samir, waxay u baahan tahay nin walba inuu ninka kale yacni ka ula jeclaado in uu biyaha isagu ka bado, siday saxaabada samayn jireen. Laakiin tan aan ku socono iyo qaabka ay tahay ma aha qaabkii aan Soomaalinimo kusoo celin lahayn, qaabkii aan marxaladan adag ugu gudbi lahayn, qaabkii aan cadowgeena ugu guulheli lahayn, qaabkii aan macnaha haddii Allaba kuuroon yahay aan waddankeena ku horumarsan lahayn. Ma aha qaabka aan ku socono oo gaar ahaana ee dad gaara wadaan ee aan ahayn shacabka Soomaaliyeed intooda badan aan shaqo ku lahayn. Dowladda maanta noo dhisan ee maasha Allah tabaaraka Allah, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala uu hogaamiyana aan wax shaqa ku lahayn. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa in aan ka hadlo waxyaabo badan, in aan taataabto haddii Allah awoodda la yidhaahdo oo Allah ii ogolaado in ay oraadaas afkayga ka soo baxdo ayaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo. Marka ugu horeysa, walaalahayga qaaliga oo waddanka wuxuu ku jiraa marxalad doorasho. Ha ku jiro, ma xuma. Hadda xaaliyan waxay taagan tahay niman yacni haddii Allaba kuurooyin raba inay dowladnimadii 4 sano iyo bar ilaa 5 sano ku dhowaad lagu soo tacbayo oo lagu soo tir iyo tacab beelay, hadday noqon lahayd dhinaca ciidamada, hadday noqon lahayd dhinaca ammaanka, hadday noqon lahayd dhinaca nabadgelyada, hadday noqon lahayd dhinaca horumarka, hadday noqon lahayd dhinaca qiimaha iyo qayimka Soomaaliya soo celinta, hadday noqon lahayd qab soo celinta, hadday noqon lahayd in shisheeyaha laga xaaraantinimeeyey in ay gacmo gacmeeyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dad waxaa jira maanta u heelan in sidii hore dib loogu noqdo, laakiin kuwaas waxaan leenahay: Allahuma ajcal kaydukum fii nuxuurihim, Allahuma ajcal kaydahum fii nuxuurihim. Ilaahow iyaga ku celi hagardaamada iyo dhagarta iyo makriga ay anaga noo wadaan, kana dhig sida aad u fashishay oo aad u kala erisay TPLF tii rabtay mar labaad in ay kusoo noqoto xukunka waddanka Itoobiya ee dib gumaysi u geliso geeska guud ahaan. Saad u kala fardhisay oo aad tusbax go'ay Rabbiyo uga dhigtay, kuwaana Ilaahow tusbax go'ay ka dhig oo laba meel isu sheegto hala waayo. Maxaa yeelay annaga ma nihi dad idin neceb, ma nihi dad idin kiraasada, laakiin waxaad nagu noqoteen maamaadii eed: "Walaalow, geeridaadana iima roona, noloshaaduna iima roona." Maxaa yeelay noloshaada iima roona oo waxaad la soo taagan tahay xujo iyo yaan loo soconin midig iyo bidix, anigana uma soconayo, ciddii rabta inay u socotan waa hor istaagayaa ayay noloshaadii noqotay. Geeridaaduna waxay noqotay oo aan u rabin geeridaada aysan iigu rooneen, meesha aad iga taagneed ayaa iga banaanaanaysaa. Sidaas daraaddeedna meesha aad adiga cadowga dhinacii inaad jirtidaa dhici kartay, dhinacaan kaa dugaashanayay ayaa faadi iga noqonaysa. Marka waxaad noqoteen niman ah "Walaalow, geeridaadana iima roona, noloshaaduna iima roona." Marka sidaa daraaddeed waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa xaqa inuu Ilaahay idin garansiiyo, wanaagga idin garansiiyo. Maanta way kala miirantay nin cidda rabtaa dowladnimo Soomaaliyeed iyo cidda aan rabin, way kala miirantay oo waa la kala ogaaday. Wiilasha geesiyaasha ah ee soo majeestayaasha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan.
Waxay si cad intooda badan 99% u caddeeyeen oo aan maanta markhaati ka nahay in ay rabaan dowladnimada Soomaaliyeed iyo sharafka iyo qaranka iyo midnimada Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, waxay u diideen canaasiirta raba in ay gumeysi gacanta u geliyaan waddanka Soomaaliya ama qalalaasa iyo qas iyo qalaanqul ay geliyaan. Waxay u diideen inay dhaqdhaqaaq suubiyaan. Sidaa daraaddeed aad iyo aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, waana ku mahadinaynaa. Maxaa yeelay, man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah subxaanahu wa tacaala. Tan kale, walaalayaal, waxaa kala miirantay cidda dowladnimada rabta iyo qarannimada iyo cidda aan rabin. Meeshaan waxaan rabaa inaan uga soo hambaliyayo oon maanta aan usoo jeediyo dhambaal hambalyo ah walaalaha qaar, sida madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaarshe Qoorqoor, xafidahu Llahu tacaala, oo isaga har iyo habeen usoo taagan maalintii la doortay ilaa maanta inta ka dhexaysa, intaas marba ka eryayay dhurwaaga raba in uu cuno Maandeeq, marba dhinac ka taagnaa, hadday noqon lahayd gobollada isaga xukumo ee Galmudug iyo haddii ay noqon lahayd bishakli caam Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayuu mar walba wuxuu ka hortaagnaa dhurwaayada usoo indhacad in ay liqaan Maandeeq, uu lahaa: "Ka jooga, war saas maaha, war ha liqina, war ha dilina, war ha cunina." Marka hadda tii ugu dambeysay oo ah shirka hadda uu ku baaqay ninkaa laleeyahay waa ra-iisul wasaare ee awooddii laga xayuubiyey, laakiin isku dhejinaya kursiga iyo wixii laga xayuubiyey, weli kusii madax adag. Maxaa yeelay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Fa in lam tastaxyi fasnic maa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin, waxaa doontad samee. Marka ninkan wuxuu u egyahay nin xishoodkii ka tagay oo ka guuray oo aan wax sharaf iyo cizi iyo karaamaba aan ka lahayn ummadda Ilaahay abuurtay guud ahaan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed oo uu ku matalayo kursiga labaad ee yacni ugu sareeya mansabka Soomaalinimada. Marka qofka hadduu xishoodka ka tago, calaamadaha lagu yaqaano ayaa ka mid tahay. Waxaana fasaxay khayru khalqillah Maxamedul Amiin sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, oo yiri: "Fa in lam tastaxyi fasnic maa shi'ta." Marka waxaanu ku leenahay in Maxamed Xuseen Rooblow, haddii aadba heerkaa gaartay oo aad xishoodkii ka tagtay, saaxib, samee wax alla waxaad doontid. Geed alla geedkaa gaartidna miro ka soo gooso. Cidnaha u joojinin, hana u aabayeelin. Ciddii adiga kaa tabar yar ama kaa caqli yar ama kaa siyaasad yar ama kaa cilmi yar ama kaa aqoon yar ama kaa il gaaban ayaad ka guuleysan doontaa. Laakiin waana lagaa horeeyaa, waana lagaa sokeeyaa, waana lagaa koreeyaa, waana lagaa hooseeya. Taasna ogow, meel walba aad ku fikiraysid horta ayaa gambar inta la dhigtay lagu danaystay laga kacay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, saaxib, wax iskula har. Haddii aan usoo noqdo ammaanta iyo bogaadinta aan usoo jeedinayo walaalkay Axmed Cabdi Kaarshe, Axmed Cabdi Kaarshe, Axmed Cabdi Kaariye Kaarshe, walaa Kaariye Qoorqoor, waxaan usoo jeedinayaa hambalyo, guuleyso insha Allahu tacaala. Cadowgaaga uma jabtid, il cadow kuma hesho, il jini iyo insiba ka badbaad. Rabbi ayaan ku baryaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyo walaalkay guddoomiyahayga gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, walaalkeen Cumar Finish, oo aan leeyahay: walaalow, guuleyso meel walbood joogtid, guul iyo gobonimo ayaan kuu rajeynayaa, wanaagna waan kuu rajeynayaa insha Allahu tacaala. Wax walba ood aad tahay, waxaan ku dhihi lahaa, Ilaahay idinkiis waxaad noqonaysaa kii ku guuleysta amniga Muqdisho, kii ku guuleysta camiraadda Muqdisho, kii ku guuleysta dib u dhisidda Muqdisho iyo bilicdeeda iyo howsha adiga ay dowladda ku xil saartay. Rabbi inuu kula garab galo iyo sidii ay kaaga go-an tahay dowladnimo Soomaaliyeed inaad dib u soo noqoto oy cagaheeda isku taagto, sida ay kaaga go-an tahay oo kaalintaad aad ugu soo dhalaashay ayaan kugu mahad celinaynaa, kuguna hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo rabaa meesha inaan uga hambaleeyo, ugu mahad celiyo walaalkay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle. Maxaa yeelay, walaalkay Cali Cabdulaahi Guudlaawe isaga waa curdan, Maalintii uu meeshaas fuulay oo kursigaas ku fadhiistay ilaa maanta inta ka dhexeysa waxaa ku socotay barabagaando, dagaal, qas iyo qalaanqul. Laakiin waxaanu ku leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaaha macigaaga ah, dowladda Soomaaliyeeda macigaaga ah, shacabka Soomaalinimada jeclaa macigaaga ah, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ee dowladnimada ee ka go-an tahay macigaaga ah. Insha Allahu tacaala, qof Allah subxaana wa tacaala maciisa ahaadayna ma hoogo mana dhibaatoodo. Marka sida ay dowladnimada kaaga go-an tahay oo aad qunyar socod u tahay oo aad u degan tahay oo lagaga dhaadhicin la'yahay reer hebelnimo, saas aan u sameyno ama saas aan yeelno, aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahadinaynaa, aana kaaga insha Allahu tacaala kaagana kuguna hambalyeynaynaa. Waxaan rabaa meeshaan inaan haddana uga hambaliyeeyo. Horta Soomaali waxay dhahdaa arrinka waa horta sideedaba dharka marka la iibsanayo, aad rabtid dhar inaad iibsatid, waxaa la dhahaa qaamadiisa ayaa fiican, gumaashkan duntiisa ayaa asli oo fiican. Meeshaan dad badan oo asli ah iyo dad badan oo tijaari ayaa soo baxeen. Ma aha macno ma sameynaysa reerka aad ka dhalatay, aad kasoo jeedid ood ku abtirsatid, laakiin qaabka aad u dhaqantid ayaa micno sameynaya iyo sida bulshada ee ku aragto iyo dhaqankaaga waxa uu yahay ayaa waxa uu ka turjumayaa duntaada nooca ay tahay. Maanta dun asliya oo fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, oo qaamadiis aad u sareyso ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka abuuray walaalkeen Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo maalin iska dhaafay, saacad iska dhaafay, daqiiqad aan dhinac uga weecanin dowladnimada Soomaaliya iyo adeecidda madaxda sare ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku howlan sidii waddankan loo horumarin lahaa, xagihiisa loogu taagi lahaa, ciidamadiisa loogu dhisi lahaa, si buuxda u garab istaagay 100%, aan marna ka labalabeenin, ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadinaynaa. Marka madaxweyne mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxweynahaygow, waxaan ku leeyahay Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo, Allah ku badiyo miithaalkaaga, Allah badiyo. Waxaan ku leeyahay haddii aad saan noogu sii socotid oo hawsha saan aad u wadid, insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed ayaa waxay kusoo bixi doontaa tan ugu horumarsan maamul goboleedyada ka jira waddanka Soomaaliya, eena lagu qasbay eena looga aqli badiyey. Insha Allahu tacaala tan ugu fiican ayay kusoo bixi doontaa, maadaama ay tahay tan ugu dhaqaalaha badan, ugu wax soo saarka badan, ugu dadka aqayaarsan, dadka ugu degan, ugu dulqaadka badan. Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga dhigay madax kuwana qadaray Rabbi subxaanahu watacaala. Annagana aan ku leenahay sabcan wa taacan, waa ku maqlaynaa waana ku adeecaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa subxaanahu wa tacaala inaysan il jini iyo il insi midna ku arkin cadowga afka kuwa hayana, Ilaahay ayaga afkooda ku celiyo insha Allahu tacaala. Maa tashuufa shar ayaan ku leeyahay. Marka aan intaas uga gudbo, madaxweynahayga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala, dulqaadka iyo samirka iyo deganaanta iyo waxxeerinta, Allahu akbar, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay bal fiiri. Waxaan ku leeyahay waalcaaqibatu lilmuttaqiin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Kuwa Alla ka baqo ee wanaagsan ayaa ciribtasan iskale. Shacabkaa ku jecel, Allah ayaa ku jecel, ummaddiisaa ku jecel, adduunyadiyaa ku jecel, adduunyada wanaagga Soomaaliya la rabtaa ku jecel. Insha Allahu tacaala guushana waa dhinacaaga, horumarkana waa dhinacaaga, waana kugu soo hambaleynaynaa dhowaan insha Allahu tacaala doorashada lagu dooran doono madaxtinimada. Marka haddii aan usoo daadego, walaalayaal, maxaa loo diidan yahay in ay dhacdo doorashada? Horta qofka bini aadamka waxaa la rabaa in uu xishoodo ayaa loo baahan yahay, in uu xishoodo ayaa loo baahan yahay. Marka dadka hadda dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda ama dowladda hadda jirta kasoo horjeeda, intooda badan ma xishoodaan. Maxaa kugu daliil ah? Nimankan waxay ka baqaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala. Maxaa yeelay hataa dadka ayaga ee ka dhasheen haddii la dhaho goboladiina doorasho laga qabanaa, kuma kalsoona naftooda. Kalsoonidiiyu ka dhumiyey, cabsi ee ka qabaan, kalsoonidiia ka tagtay, dareenkia ka tagay. Waxay uga dhegan tahay xataa doorashadii ayaga ee soo qorqorteen 17 September ee ayaga soo qorqorteen, ay gacanta ka saareen oo u ansixiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala, uuna u geeyay aqal labada aqal ay u ansixiyeen, ayay ku kalsoonaan la'yihiin ee ahayd doorashadii dadbaneed.
Oo iyaga ay soo dhoodhoobeen oo isku tuseen inay wax ku heli karaan. Marka horta geesi, libaax, halyeey, halgamaa, haldoor inaad tahay cidna daah kama saarna, laakiin cadow kuma ictiraafayo taasi, hana ka suga inuu ku ictiraafo, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka malyan ah ayaa ku ictiraafsan. Haddii aan usoo noqdo shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, ninkan la leeyahay waa ra-iisul wasaare ee awooddiisii la xayuuye ee ismaqiiqaya. Horta waxaan ku dhihi lahaa, niyow, haddii hanuun Ilaahay kuu qorayna, Allah subxaanahu wa tacaala hidaayada qalbigaa kusoo rido. Hadduusan kuu qorinna, khaaliqu samaawaati waalardi waxaan ka baryanaa inuu si aayara oo dhib yara nooga kaasiibo. Maxaa yeelay ujeeddada aad leedahay oo dhan waan garanaynaa, oo waxay tahay waxaa rabtaa qaabkii lagu soo jabay ee lagu soo hogay ee lagu soo baaba'ay ee waxba lagu keeni waayo 91-kii, oo nin walba heeryadiisii cunay, inaa macnaha aas-aasid oo aad ku kicisid dadka nooc qabyaalad ayaad doonaysaa, laakiin taasi kuu suurageli mayso insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay way ka xoroobeen ummaddii Soomaaliyeed, way ka aqliyeysteen, way ka cilmiyeysteen. Waxaasoo dhan mar hore ahayd, filinkaasna eeyaa cunay oo hadda dib uma soo noqonayo insha Allahu tacaala. Sideeda banana adduunyada lagu sheegayo waa tilkal ayaam yudaawiruhaa bayna annaas. Adduunyada waa tilka ayaam, waxayna ku dhex wareegtaa bini aadamka dhexdiisa. Marka shalay haddii adoo macnaha adiga iyo kuwa kula fikradda ah aad macnaha samaysay duulaan oo aad ku guulaysatay oo dowladdeenii dhexe ee sharafka laheyd ee dowladdii kacaanka ee waxbarashada lacag la-aanta ah iyo cilaajka ama daawada lacag la-aanta noo fidin jirtay, haddii aad rideen oo afgambiseen idinkoo jabhado noocyo kala duwan leh, maanta saaxib kuuma suuragelayso. Maxaa yeelay dowladnimo dhadhankeeda ayuu qof walba arkay. Caruurta maanta ku dhalatay dagaaladii sokeeye wixii ka dambeeyey ee maanta ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ka mid ah, waxay dhadhamiyeen dowlad la-aantiina way soo arkeen, dowlad sharafkeedana way arkeen. Nin walba wuxuu leeyahay nambarkiisa ayuu leeyahay, nin walba labiskiisa ayaa u feereysan, nin walba bil walba 25-keed mishaaradiisa ayaa usoo dhaceysa, nin walba sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo qayim ayuu leeyahay. Sharafkiisana saaxib adiga kuuma gadaayo, kuumana beecinayo. Afarta aad dabada ku wadatid soo maaha oo marba warqad intay soo saaraan ku wareeray ee ku waashtay siyaasadda ee ku wareereen ee ku jaha wareereen, sida nimanka qaarkood ay ugu jaha wareereen ayaa kuwii adiga ku daba socdayna siyaasadda ugu wareereen. Saaxib, shaxda siyaasadda haddaadan aqoonin inaad ka hartid ayaa kugu wanaagsan, laakiin adiga inaad ka hartid waa diiday. Ka har in lagu dhahaa sugaysaa oo hadhow aad tiraad waa liiga ceeriyey meeshii, cid iyadoo ka har ku dhihin adigana aad ka harin, adigaaba bannaanka isa soo dhigaya. Maxaa yeelay doqonta waxaa layidhi haddii la dadaboolo meel la dhexgeliyo lugaheedaa la arkaa. Marka sidaa daraaddeed saaxiib waxaan ku dhihi lahaa adaa bannaanka isa soo dhigi doono. Cid looga gambanayo ama looga aabayeelayo in la difaaco dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo sharafka Soomaaliya ma jirto. 5 sano wixii laga ilaalinayay inay shir Soomaaliyeed soo dhex galaan nimankan balaayada wada ee baas abuurka ah ee baktiga beesha caalamka loo yaqaano laga ilaalinayay, laga ehbinayay, lagana harmin jiray ayaad soo fariisisay. Taasi waxaa u malaynaysaa inaad wax ku dhimi kartid oo aad qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala aad wax ugu dhimi kartid, laakiin waxba kuma dhimi kartidoo. Waxaan kasii qaadaynaa isku duubni shacab, isku duubni ciidan, isku duubni madax iyo isku kalsoonaan iyo is-aaminaad ayaama kasii qaadaynaa oo waaba kusii macnaha baraareynaa, soo maaha? Nimankan musharaxiinta isku sheegaya ee walaalaheena ah, nimanka musharaxiinta ee ayaga xujada meesha la soo taagan waa dad Soomaaliyeed, waa odayaal Soomaaliyeed. Meel ugama dhaceeno sharafkooda iyo cirdigooda iyo qiimahooda, laakiin kullu dii xaqin xaqa ayaa la yiri. Xaq ma u leeyihiin in ay Madasha Wadatashiga Qaran kasoo qayb galaan mise umalaha? Waayo waxa laga hadlaya, laakiin Soomaali ahaantooda iyo mansabka iyo ku fadhiyaan ee mucaaradnimada ah iyo in ay yihiin dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo ixtiraam naga mudan iyagoo ah, laakiin haddana kullu dii xaqin xaqa, waxyaaba qaarkood inay ka hadlaan Haddii loo ogolaado inay soo fadhiistaanna, ma u leeyihiin xaq? Jawaabtu waa maya. Marka waxaan ku dhihi lahaa, saaxib, waa wareertay, waaliya kaa soo dhow, xaar iyo kaadinaa isku qasda kaa soo dhow. Waxaad samaynaysid iyo wax kale ma kala taqaanid. Laakiin waxaanu ku sugaynaa annaga, Soomaalidu waxay dhahdaa biyo sare tegay waa la sugayaa. Biyaha aad kor u tuurtay, maaragtay, oo aad kor u taniinisay, soo daadashadoodaan sugaynaa, saaxib. Dhib ma laha, dhulkaan joognaa, deg deg ma qabno, ma fahanti? Meel aan u socono ma laha. Biyahaad kor macnaha u taniinisayna waxaan kaa sugaynaa inay haddana ku soo noqdaan meeshii aad ka taniinisay oo dhulka ahaa, ma fahantay? Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa, waxba deg deg cid qabta ma laha, adiga ayaa deg deg qaba, ma fahantay? Adiga waxaa ku waashtay waxyaabo aan loo joogin oo carruurta taa ay ku qoslayso oo aan la maleysan karin. Marka dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo: walaalayaal, awal shay salaada aan ogno, maxaa yeeley waxaan rabnaa albaabkii Raxmaan subxaanahu wa tacaala inaan garaacno ayaan rabnaa. In badan oo kamid oo naga mid ana way garaacaan. Marka albaabkaas garaacidiisa waxaa ku xiran awal shay inaad cilaaqaad la samaysatid, maxay to, Rabbiga ku jira albaabkaas oo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala, khaaliqu samaawaati walard. Xiriirka aad la samaysanaysidna, awal shay waa in aad salaada aad tukataa oo aad ogtaa oo aad ilaalisaa waqtiyadeeda. Maxaa yeelay mar haddii aad xiriir la samaysid qof, haddaa rabtid inaad u tagtid, waa inaad u telefoonisaa oo aad tirahdaa: "Hebelow, waa kuu imaanayaa maalin hebel, saacad hebel, meel hebel aana kugu imaanayaa." Haddii aadan xiriir telefoon la sameynina, iskagama dul dhici kartid, waayo haddaa ka dul dhacdid, waxaa dhici karta in aad wixii aad ka rabtay aadan ka helin, in uu kugu caraysan yahay xiriir lasoo sameyn la'aanta. Marka khaaliqu samaawaati wal ard haddii aanan xiriir la sameynin, raali nagama noqonayo, albaabkiisana lagama furaayo, isagana ma qaabili karno. Marka si aan u qaabilno oo albaabkiisana looga furo oo ducadeenna oo codsigeena uu u aqbalo, waa in aan salaada ku dadaalnaa. Markaan salaada ku dadaalna kabacdi, aan gacmaha khaaliqu samaawaati wal ardi aan u hoorsanaa oo dhahnaa: "Ilaahow, ciddii Soomaaliya nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo iyo baraare iyo qarannimo iyo qab u wadana, Rabbiyow noo ayid oo isaga hoggaan nooga dhig. Ciddii hagardaamo iyo qof jecleysi iyo qabyaalad iyo qurun iyo corruption iyo tuuganimo iyo dhul dhicid iyo hanti boobid iyo ummad hakradid iyo ciidanoo xaqooda la cuno, shaqaalo rayidoo xaqooda la cuno, ku taamayo ku taahayana, Rabbiyo anaga iskama qaban karnee, waayo awood aan iskaga qabno, laa xawla lanaa walaa quwata lanaa, xoog aan iskaga qabano iyo xeelad aan iskaga qabano ma lihine, Rabbiyo adaa qaban karee, naga qabo, aqdatan casiizan nooga qabo." Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh sumadii awowbiyo sinji waa maguuraan. Qof walbow sumadaada wanaaji si aa awowgaa duco iyo ammaan qabriga looga dabageeyo. Haddii aad adiga xumaatidna, haddii awoowe meeshaasi waxaa laga yaabaa in lagu iloobo, markay ugu yaraato laga aamuso oon wax duco ah aan loo dirin. Maxaa yeelay masawirka awowgaa laga qaadanayo ama tusaalaha laga qaadanayo ama muraayadda awowga laga eegayo waa adiga. Haddii aad dhaqan wanaagsan la timaadidna iyo Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo waqaaliqi innaasa bikhuluqi alxasan aad kula dhaqantid dadkana, dabeecad wanaagsan oo dadka kula dhaqanta aad la timaadidna, haddii awowgaa waxaa laleeyahay: "Allele, ninkan awowgiis nin fiican oo aabbahay, ninkaana ka soo go'ay," soo maaha? Haddii aad xumaatidna, waxaa lagu leeyahay: "Kan kii u awow ahaa isagana siduu ahaa oo kale," soo maaha? Marka waqtiga iyo waayaha, walaalayahay, macnaha Soomaali weyney meel walbood kala joogtaan, ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.